Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Codkayga fasiix maahan, waan hargabsanahay, waa idinka raaligelinayaa, laakiin fariin aan jeclaystay oo aan idinla sugi waayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fariintaasi wax kale maahan, waa fariin khayr iyo wanaag ah. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, uma Allah ayaa mahadsan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, xamdan kathiiran. Ilaaha marka hore ku mahadsan iga mid dhigay martidiisa sanadkan uu ku casuumay ama uu u qoray inay ka mid noqdaan dadka xajinayay. Ilaah ayaa mahadsan caafimaad qab noogu soo dhameeyey acmaashii xajka. Allah ayaa mahadsan, ku mahadsan anigoo dhalin yar in Ilaahay uu beydkiisa i keenay, xajkana Ilaahay ii qadaray. Alxamdulilah. Qof walba oo walaal Soomaaliyeed oo jecel ama niyadiisa ay ku jirtana, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u rumeeyo una hirgeliyo. Aniga hooyo sanadkan waxaan ka mid ahayn dadka soo xajinayay. Acmaashii Ilaahay si wanaagsan oo khayr leh oo fiican ayuu noogu soo dhameeyey, alxamdulilah. Maxaan xajka ku arkay? Maxaan rabaa inaan idinla wadaago? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin wanaagsan oo idinka wax badan idin taraysa, gaar ahaan dhowr fariimood aan ku hormaro dhalinyarada. Inta aada xoogan tahay xaji. Haddii Ilaahay maanta xoolo ku siiyey oo qof dhalinyar aad tahay ood shaqaysatid, walaal, lacagaha aad dalxiiska ku bixinayso uga faa-iideyso inaad xajiso. Ilaahay subxaanahu watacaalana weydii inuu Ilaahay kaa mid dhigo dadka xajinaya ama sanadkan qorsheynaya inay xajiyaan. Niyadaadana geli Ilaahay wax kastood niyeysatid, haddii Allah uu kuu qadaray ama aad ka baraysa, Allah waa uu ku siin doonaa. Maxaan saas u yiri marka? Waxaan saas u yiri, waxaan arkay dad waayeella ah ku dhiban acmaashii gudashadooda, ku dhiban socodkii, ku dhiban qoraxdii, ku dhiban inay gartaan qolalkii ay kasoo baxeen, haddii hotel ay ahaan lahaayeen, haddii teendhooyin ay ahaan lahaayeen, meeshay ka yimaadeen aanan garan karin ama awoodin taleefanada inay dirsadaan, qaarkood aanan sixi karin xataa weysadii. Inta badan dadkeena waxay sameeyaan, qofka waalidka markuu waayeel noqdo, inta badan dadkeena waxay sameeyaan, waalidka markuu waayeeloobo, uu duqoobo, ayaa xajka loo soo wadaa. Waxaan isleeyahay dhaqaalo darri dadka qaar ama dhaqaalo aysan haysan ayay wax badan la sugaan waalidka. Laakiin haddii dhaqaalo aadan hayn, waalidka aadan u awoodin, ee uu soo gaaro cimri maskaxdiisa aysan nadiif ahayn, wax badan uusan kala garan karin, ama aada uu yahay qof tabar daran, sida culummada ay sheegeen, waxaa habboon inaad adiga kasoo xajiso ama uu qof kasoo xajiyo. Sababtan wax kale maahan, meelaha qaar waa la lugeynayaa. Musqulaha teendhooyinka markii la dego, musqulaha waa feel, waa cariiri. Waalidiinta qaar waa xanuunsan yihiin. Waayeelo aan cidna la socon oo kaligood socdo ayaan aragnay, xajkaan ku aragnay oo group lagu soo daray. Waayeelo qaar weysada ma sixi karaan, qaarkood gacanta bidixda ayay ku weyse qaadanayaan. Waalidka sidaasi ah marka aad tiraahdo waa ka duceysanayaa ee aada soo dirto, uusan location aqoonin oo musqushii ee xaajada uu ka lahaa mararka qaar xataa aysan celin karin, saf la galaayo musqushii, basaskii la isjiiraayo. Dadkeena Soomaalida nidaam ma lihin. Basaskii la isjiiraayo oo waalidkii la jiiraayo oo aada group soo raacsiisid ama aad dad kusoo dartay, waalidkaas ma ka duceysatay mise waa ka habaarsatay? Xaqiiqatan duca ma aha. Qof walba oo waalidkiisa waayeel uu noqdo, oo marxaladii wax adkeysan kara uu dhaafo, waxa u habboon ama u wanaagsan inuu asaga kasoo xajiyo ama culummada uu weydiiyo si qof kale uga soo xajiyo. Waxaan aragnay dad socon waayey Oo waddooyinka fariistay, dadkii gruubka ay la socdeenna ay ka tageen. Halkan marka aad imaanayso, waxaad u imaanaysaa cibaado, waxaad u imaanaysaa in haddaad waalidkaa soo dirtana inuu soo cibaadaysto, Ilaahay dembigiisa dhaafo, acmaashina uu soo guto. Laakiin waalidkii haddii aad dad kusoo darto uusan aqoonin xataa acmaasha qaar la sameynayo, dadka qaar waxyaabaha loo sheegaya xataa ma fahmi karaan. Dadka qaar ama waalidiinta qaar waa ay dhagajigaan, si fiican wax ma u maqlaayaan, waxa la sheegaya xitaa way dhaafayaan. Marka waalidkaas aad soo dirto, ma ducaysatay, ma khayraad raadsatay, mase waa habaarsatay? Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad doonaysid waalidka inaad u xajisid maanta, haddaad xoolo haysatid. Soomaali waxay tiri, "Indho waxaysan arkin u uur adag." Halkan waxaan ku aragnay xaqiiqatan ma aha wax la sahlan karo, wax la dhaylsan kara ma aha. Waalidiinta qaar iska dhaafay bannaanka in loo baxo, teendhooyinkii ay deganaayeen dhexdooda ayay ku lumayeen oo maanta o dhan la baafinaya. Musqusha hadduu kasoo bax, ma yaqaana teendhadiisi inuu ku laabto, lambarka teendhada ma aqrin karo, ma yaqaana teendhadiisi jihada. Markuu kasoo baxo teendhada, musqusha hadduu aado, wuu lumaya. Wax yar kadib waalidaa la baafinaya. Waalidkaas caruuruu leeyahay, caruuruu dhalay, alxamdulilah, joogaan. Marka waxaan idinku boorinayaa, waalidiintiin idinkoo wanaag ka raadsanaya iyo khayr iyo duco, habaar ha kasbanina. Annaga markaan Musdalifa kasoo baxaynay oo aan imaanaynay teendhadeenna, 4 saacadood ayaan soo soconay iyo bar, weliba 4 saacadood iyo bar. Waalid xanuunsan ama sokor qabo oo musquul u baahanayo, biyaa la cabaa, musquul u baahanayo, daalaya ama wadnaha laga haayo, ma socon karaa? Waa maya. Qofka gruubka uu la socdo qaarkood dadka kama fakarayaan ee waxay ka fakarayaan qof kasta acmaashiisii inuu dhammaysto, uu meeshuu joogay kasoo tago oo meesha kale xilligii la rabay uu gaaro. Qofaa kusoo dartay, qofka bini aadan waa ilaa intuu ku caawin karaa. Dadkana in yar ayaa Ilaahay naxariis qalbiyadooda geliya. Maxaa kusoo haray? Socodka waxaa kaaga sii daran, waalidiinta qaar ayaan jamaraadkii soo tuurin. Laga yaabo qaar in dad ay caawiyeen ay usoo tuureen, qaarkoodna waaba ka tageen. Marka basaska inta badan la raaco, waxaa laga raacaa basaska waa hoteelka aad Maka ka degan tahay ilaa inta aad ka tegaysid Mina. Minaad ka raacaysaa markaad habeenkii ku hoyatid subaxii, haddana waxaad ku tegaysaa Carafo. Carafo markii habeenkii laga soo galbanayo, haddana laga soo hoyanayo, haddana waxaa la aadayaa Mustalifa. Mustalifa markii la tago, haddana waxaa la aadaya jamaraadkii, waa laga soo noqonaa, teendhooyinka lagu soo noqonaa. Marka Mustalifa ilaa teendhooyinka ilaa jamaraadka baabuur ma laha, waa la lugeynaya. Annaga maxaan 4 saac bar usoo soconay? Waa lunnay, waana qasab meeshaan inaan luntid. Sababta waxay tahay, markaa wadada kasoo baxday, saad usoo haysid wadada, boolisaa halkan xiraaya, inta ka wareegaa lagu leeyahay, meel kalea ka wareeganay, waa xirantahay, meel kalea kasoo wareeganay, way xirantahay, meel kalea kasoo. Intaas ayaa noogu qaadatay 4 saacadood iyo bar. Intii aan waalidiintii aan wadna aan ka keenayna teendhooyinka ayaa afar. Maxaa kaloo kuusoo haray? Baabuurta basaska marka la raacayo, waalidka ama hooyooyinka dhibaatada ay qabaan maxay tahay? Basaskii raggii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii dhalinyaraha waxaa loo kala ordayaa qof kasta inuu baska raaco. Dadkii waayeelada ahaa, tabarta darnaa, way adag tahay in baskaasi ay raacaan. Xataa haddaad istiraahid adiga caawi oo aad tiraa, "War baskan ha loo baneeyo, war Ilaahay ka cabsada," dadka kuma maqlaayaan. Qof kasta wuxuu u ordayaa acmaashiisa. Annagana Soomaali haddaan nahay, wax nidaam la dhaho oo aan leenahay haba yaraatee ma jiraan. Basaskiyaa waalidka lagu jiirayaa, musqulihii ay dhibaato ku qabaan oo saf u galayaan, socodkii ay socon karinay lugeynayaan, teendhadoodii hadday ka baxaan ay lumayaan oo maanta o dhan la naadina. Location ma fiirsan karaan, luuqad ma yaqaanaan. Taleefanada qaarkood waxay ku leeyihiin noodir. Qaar kuleelka intuu ka bata naqaska ku dhagaaya, cid la socotana ma laha.
Isma dhehaynin waxaad arki doontaa waalid aan cidna la socon oo keligii socdo, waalid dad qaraabo lagu soo daray oo socday, waalid lagu soo daray dad guruub oo iska socda lagu soo dhex dara aad arki doontaa. Isma dhehayn. Iska daad bal waalidiintii hooyooyinka wiilashooda ay soo raaceen ayaa wiilashii iyo hooyooyinkii laba meel la kala dejinaya. Wiilkii hooyadiis ma caawin karo. Hooyooyinka liibaanay ama waalidiinta liibaana waxaa waaye waalidkii aabbihii wiil la socdo, alxamdulilah, hooyadii gabar la socoto. Labadaasi waalid waa ay liibaaneen, si wanaagsan ayayna acmaashoodii kusoo guteen. Laakiin dadkii aan lala socon ee gruubka lagu soo daray ama qaraabada lagu soo daray, culays weyn ayay halkan kala kulmeen. Marka aan waalidiinteen ilaalino, waxaan idinku dhiiragelinayaa inta aada yartihiin, haddii Ilaahay xoolo ku siiyey, inaad maanta soo xajiso. Xoolaha dalxiiska ku aadi lahayd inaad xajka Ilaahay, beytka Ilaahay ku tagtood kusoo xajiso. Hadduu Ilaahay fursadaas ku siiyey maanta, ha dayicin. Haddii waalidkaa waayeel yahana, waalidkaa ha dayicin. Waalid aan la socon ilmo ama cunugu dhala aan la socon yaa lasoo dirin. Haddii ay hooyo tahay, la awoodo wiil iyo gabar in laysugu soo daro, wiilka soo muxram ugu noqdo, ha laysugu soo daro. Haddaadan awoodinna, hooyooyinka waxaa u muhiimsan in lagu soo daro gabdho. Way adag tahay hooyo iyo wiilkeeda inay meel isla degaan. Wiilal wiilal dhaafay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, ayaa qaarkood waalidiin wadeen ka fiican gabdhaha. Sida waalidkood ay macnaha ay u xanaaneynayaan aadan malayn karin. Laakiin qof walba sidaasi ma ahan. Waalidku waxaa u wanaagsan aabbaha inuu wiil la socdo, hooyada gabar iyo wiil in lagu soo daro hadduu Ilaahay u qadaro. Waxyaabaha sidaas aan u leeyahay wax kale ma ahan. Haddii aad wiil tahay oo hooyada aad soo raacdid, hooyadaa waxay la degi doontaa, waxaad ogaataa inay la degayso lix dumar ah ama toddobaa lala dejinaya, qol lala dejinaya. Toddoba dumar ah oo ajnabi kaa ah uma soo geli kartid. Albaabkaasaa istaagaya, hooya seetah, manabadaa leedahay, cuntaa u keenaysaa keliya, ama taleefonkaasaa kasoo wacay, waxay rabto weydiina, waa u keenaysaa. Xalay meeshay seexatay, xaalkeeda suu ahaa, miyay xanuunsatay, war aada u haysid ma laha. Haddii wiil aad tahay sidoo kale, haddii aad gabar tahay oo aabbaha aad soo raacdid, waxaa lala dejin doonaa rag iyagu 7 ilaa iyo 8 gaaraya ama lix. Qol ay markaa toddoba nin ay ku jiraan ma geli kartid. Iridaa istaagi, aaba seetaa leedahay, ama taleefonaa soo diray, cuntadaa u keena. Waxa ugu roona u samayn kartid waa intaas. Inta kale, xalay wuxuu ku baryay, xaalkiisa siduu ahaa, wax war aada u haysid mala. Marka waxaad ku xisaabtantaan haddii aad qorsheynaysid inaad waalidkaa soo wadid, haddii hooyo lasoo wadayo, gabar ayaa ku habboon iyo wiil muxram u noqdo. Haddii familkaas saddex ay kasoo bixi karaan, in reerkii ay qorsheeyaan, wax laysku daro, laysgarabsado, walaalaha lagu tashto, hooyo in meel dumar keliya joogaan la geyn doono, wiilkana meel gaara la geyn doono, si xanaanana uu u helo. Haddii xoog loo baahdana wiilka uu hooyada caawiyo. Haddii reerka saddex laysku soo dari karo, hal wiil, wiil iyo gabar iyo waalidkii. Haddii aabbo uu yahay, wiilka waa u fiican yahay, wuu la degayaa qolkiisa, wuu ka warqabi karaa xala wuxuu ku baryay, wax kasta wuu ogyahay. Marka waalidiinta waxaan u raadinayna waa kheyr, laakiin mas-uuliyad kale oo gaara ayaa naga saaran. Alxamdulilah, acmaasha xajka ma aha wax adag marka qofka uu dhalin yar yahay uu xoogan yahay, alxamdulilah. Marka qofka uu waayeel yahay way adag tahay. Waxaan filayaa intaas inay dad badan hortay halkan yimidna inay idiin sheegeen. Waxaa kaloo jiro dadka xamlooyinka wada, Ilaahay iyagana ka cabsadaan. Wax kale ma dhahay, dad badan oo xujeeya muuqaalkan way daawan doonaan, waxaa halkan yaallana way ogyihiin. Ilaahay ha ka cabsadaan, intaas uma dhaafayo. Maxaa kaloo soo haray? Waxa kaloo soo haray waxay tahay, haddii